الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. ثم أما بعد، walaalayaal, ugu horayn waxaan u mahadinaynaa Allah jala jalaaluhu wa caduma sultaanuh. Ilaahay baa mahad iska leh halkan isu keenay oo na waafajiyey camalkan isaga ah oo maaragtay ummadda lagu midaynaayo. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid oo maanta caleemasaarkayga ka soo qayb qaadatay, oy ugu horeeyaan mashaa'ikhda iyo culimmada iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada iyo duubabka Soomaaliyeed dhammaantood, iyo bahweynta Soomaaliyeed dhammaan, iyo beesha maaragtay Saruur Madarkicis ee halkan maaragtay ayagana igu duubtay oo igu maaragtay caleemo saaray. Dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaana hadalkayga sii gelin, walaalayaal, iyadoo xafladda ay noo ballansan tahay oo maaragtay hawsheeda ay dhammaystiran tahay, ayaa waxaa dhacay habeen hore wixii aad ogeydeen oo foosha xumaa oo ummadda Soomaaliyeed dhibka ku dhacay, geerida leh oo maaragtay haddii Ilaahay ku dhaawaca leh oo dhimashada leh. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku dhammaatay. Intii dhimatay Allah subxaanahu wa tacala Allah u naxariisto. Allahuma اغfir lahum wacaafihim wacfu canhum waaskinhum fasiixa jannaatika ya rab alcaalamiin. Inta dhaawaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah caafimaad Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha buskaysiiyo. Ummadda maaragtay imaqlaysana waxaan maaragtay ka codsanayaa dadka dhaawaca in maaragtay dhiig loo shubo oo la gargaaro. Intaa kadib, walaalayaal, waa la ii duceeyey, waa la ii caleemo saaray. Ducada Allah ii aqbalo, laakiin mar labaad waxaan codsanayaa inta i hortaagan iyo inta i maqli doonta, bahda i dooratay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aan suldaan u ahay, sida ay salaadiinta igu soo dhoweeyeen oo aan kala sooc lahayn, iyo inta i maqli doonta intaba, inaad marka hore ii ducaysaan Ilaahay inuu xilka igu asturo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin adduunyo iyo maalin aakhira midna uusan igu ceebaynin. Taas waa codsiga koowaad. Codsiga labaad, walaalayaal, beesha i dooratay waxaan ka codsanayaa, sida mashaaikhdii iyo maaragtay duubabkii Soomaaliyeed ay sheegeen, qof keligiis waxba ma qaban karo. Far keligeedna waxaa la yidhi fool ma dhaqdo. Haddaydnaan i garab istaagin oo ducadiinna iyo dadaalkiinna iyo xikmadiinna iyo cilmigiinna iyo aqoontiinna iyo garab istaaggiinna iyo qalbi wanaagsan aydna igu garab istaagin, waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inta Ilaahay igu og yahay oo dadaal leh inaanan dib u dhigan, inaan ka shaqeeyo cadliga ma aad igu maaragtay doorateen ood igu tuhmaysaan. Waa maaragtay hawl culus, ammaano culus waay.
Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waa mas-uuliyad culus, laakiin haddii la isla qaado oo daacad laga wada yahay, in sha Allahu tacaala Ilaahay baa barakeynaya subxaanahu wa tacaala, wayna fududaan doontaa. Waqti badan baa la joogay, waa xilli maaragtay duhur ah oo maaragtay xilli kululo ah. Waa isu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala, sida maaragtay ay soo jeediyeen dhaqanku, suldaan Soomaaliyeed. Waxaad igu ogaan doontaan ummadda Soomaaliyeed, awalna culimmadeedaan ka mid ahaa, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, dacwadii iyo diintii. Dad baa waxay yidhaahdeen, "Sheekhow, daad dhaqan aaday, dacwadii lagugu ogaa iyo hawshii xagga miyaad dhigatay?" Maya, taas ma dhigin. Waxaan rabaa meesheedii ka sii wado suldaannimadaana inaan ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed inaan suldaan ugu ahaado oo nabadda ka taliyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo midnimada ka shaqeeyaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dalka oo dhan ku maro socdaal nabadeed haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan meel walba maro. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada, maxaa yeelay diinkeenna ah, diinka sharcigeenna noo sheegaya: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo midnimo ilaaliya layidhi. Waxaan midnimo ahayn waxbana tari maayaan. Waxaan midnimo ahayn waa tafaruq iyo kala tag. Qur'aankaa noo sheegay kala taggu iyo tafaruqu waxa weeye waa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa dacfi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ay quwatukum. Marka ummaddu wadajirkay wax ku tahay. Waa kii ninkii shaacirkay ahaay uu yidhaahday: "Ta'ba aribaaxu ida ijtamacna takasuran wain tafaraqna takasarna aaxaada." Haddii warmaha la isu geeyo ma lama jebin karo, ama ulaha la isu geeyo, laakiin haddii la kala geeyo, mid mid laga dhigo, mid miday u jabayaan. Waxay igu og tihiin inaan midnimadaa ka shaqeeyo, hadday beesha dhexdeeda tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahay iyo hadday ummadda Islaamka tahay, haddii Ilaa yidhaahdo. Ninkii igu doortay oo igu jecel baan ku jeclahay oon cadligaas kula dadaali doonaa. Ka aan i dooran ama bini aadan wax walbuu yeelan karaaye aan raalli igu ahayn baan jeclahay oo suldaankiisii ahay oo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhahdo. Mar kale waxaan aad u mahad celinayaa salaadiinta Soomaaliyeed iyo boqorrada Soomaaliyeed ee halkan ii soo istaagay, ee maanta ii caleemo saaray, ee ii duceeyey, ee madashayda yimid, ee maaragtay khayr igu tuhmay, ee wanaagga i faray. Ducadoodana Allaha ii aqbalo, dardaarankoodana midkii qaata Allah iga dhigo. Ma ugu dambayn aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala ali saxbi ajmaciin. Xafladdana waa noo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.